Egypt waa dhiilo cusub oo colaadeed in lagu soo daro arrangementka missionka Afrikaanka ah ee Soomaaliya ee soo socdana ma ahayn. Daridda lagu soo darayna waa khalad, waayo dana regionka lagu qalaanqal gelinayo bay Egypt u socotaa. Marka in lagu soo daro ma ahayn. Positionkaasu keligaya maaha. Dad badan oo troop contributing countries la yidhaahdo, inteenna ciidamada u offer garaysa missionkan baa qabna. Kulligeed ma dhihin, waxay tiri some baa qabna. Marka positionka keligaya kuma nihin. Waxay kaloo leedahay arrintaa waxaan u aragnaa mushkiladdii annaga iyo Soomaaliya naga dhexaysay oo wada hadal iyo dialogue ku dhammaan lahayd. Ankara markii layskugu tegayna progress fiican samaysay, arrintiibaa escalation lagu samaynaya again. Meesha arrintaasu ay de-escalation ahayd, de-escalation of the tensions meesha ka ahayd, tani it constitutes re-escalation of the same tensions. Maxaa looga dhursigi waayey mushkiladda iyadu inay halkaa ku dhammaan doonto roundka soo socota, inta arrimaha dib loo dallacayo? Kelmadda meesha ku dheeshayna waxa weeye Ethiopia will not sit idle in Somalia ay la collude garayso cadowga yaga iyagoo dana proxy ah kale si Ethiopia wax loogu dhimo. Warqadda waxaa wax ka soo qaadle marka waa handadaadan dambe oo ah arrintaa hostility baan u aragnaa, eegana mayno arrintaa. Marka African Union bay meel uga socotaa, waayo way mention gareeyeen. Meelna waxay uga socotaa the United Nations, waayo waa mention gareeyeen. Meesha waxayna uga socotaa Soomaaliya. We will not sit idle. Kow, anugu haddaan Ethiopia ahay waraaqdan ma qoreen. Ethiopia haddaan ahay waa ka xanaaqi lahaa in Egypt Soomaaliya la keenay oo saaxiibtinimo cusub oo military oo Soomaaliya la samaysteen ay ku yimaadeen. Waa ka xanaaqi lahaa, waayo traditional enemy baan u arki lahaa. Laakiin sidaan uga hortegi lahaa kolley saan ma ahaateen. Anugu marka halkan uma joogo inaan Ethiopiyaanka hooga tusaaleeyo, laakiin waxaan rabaa inaan halkan kuu sheego waxaa ku jira laba threat. Threat waxa weeye we will not sit idle, oo micnahooday tahay missionkoo dhan baan u baasbaxaynaa, the entire missionka. Haddiiba qoladaa lagu daray missionka waa xaaraantinimoobay, inaan ka hor tagna maahane missionkaasu ma suurtagelayo, and we will not sit idle. So Ethiopia clearly is coming against the mission, missionka soo socdo African Union siday ugu suurtoobi doonto, iyo in African Union baa headquarterka caasimadeeda ku taala inay gacmaha ka maroojin doonto, iyo inay better diplomatic tools leedahay. Laakiin missionkaas Ethiopia waxay caddaysatay inay undermine garaynayso, raallina ayan ka ahayn. Waa kow.
Cabdirasaaqow, waxaad ku darsataa warqadani markii hore doubt baad ku bilowday, waa 100% authentic. Kor baan soo saaray official communication oo tweetkooda, macnaa Twitter accountkooda iyo website-kooda ku qoranta. Marka ha marka korkaa saaranta waa 100% authentic waay.
Wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda pageka saaran.
Marka taa doodaada ku
Hadday sax tahay Ethiopia still inay Egypt dhibsadaan waa okay, inay dhibsiga Ethiopia soo saaraan waa okay, but this is not the right way. This is not the right way. Waa kow. But anyways, iyadaa waxeeda iska leh. Annagu halka Ethiopia inaan saxno uma joogno. Labada threat oo ku jira waxa weeye UN-kana ay u sheegayaan, African Unionkana ay u sheegayaan inay missionkaas qoonsadeen with the inclusion of Egypt in the mission. Waa kow. Iyadoo si cad ugu eedaynaysa in Soomaalidu collusion la soo samaysay cadowga Ethiopia, iyadoo isticmaalaysa provisionska missionka. Missionkana in saa loo isticmaalo, saa si political loo isticmaala maaha. Waa kow threat ba, and we will not sit idle. Waa kow. Threatka labaad Oo ku wadaa waxa weeye the people of Somalia baan saaxiib la nahay, roolka yagana grateful ku ah, not the government, the people of Somalia. Halkaa waxay ku tusaysaa inay tidhaahdo inaan joogno Soomaaliya approvalka dowladda Soomaaliya loogama baahna. Waxaan u soconnaa waa tacit indication, waxaan u soconnaa meeshii dadkeedu noo yeertaan, sida maxaakiimtii. Ma xusuustaa maxaakiimtu markastoy waxay dhihi jirtay meeshaas dadkeedaa noo yeerta? Macnaha inay dariiq defiant ah oo against the law ah oo normiska aan ahayn ee ah in Somaliland waxa ka nala samaysto good enough hadday ahayd, it's also good enough in Puntland wax nala samaysato ama Hirshabeelle ama Southwest State ama any other region in the country. We are dealing with the people, not with the government, which is a very, very dangerous territory, very dangerous territory. In other words, dalkaasu inuu dowlad leeyahay ma aqoonsani weeye micnuhu. Intaan ka akhrin karay waraaqda waa intaas, waana idin soo celiyey.
Aynu hore ugu jirno mid ka weyn hadda aynu faraha la gelino, oo siyaasiyiintuna aad mooddo inaysan arrintaas maaragtay aad mooddo keliya maaragtay inay dhinacun wax ka eegin.
Laakiin Cumar, halkaas haddaan kaa weydiiyo, dalkeenna annagu waxa aan ka yeelayno annaga xor u ah oo dad Soomaaliyeed oo dowlad xor aan nahay. Etoobiya ayada anagu inaa hadda Masaarida, okay, Masaari awalba dowladdeena hore Maxamed Siyaad Barre waa noo joogtay, waa saraakiisha ugu badan ee soo tababartay, waxyaabo badan ee naga saaciidaysay. Hadda ciidanka dalkeena imaanaya iyo kan joogaya dowladda Soomaaliya xaq u leh oo waxa ayadu Etoobiya anaga Masaari intaan keena dalka Etoobiya gala maynan dhihin. Haddaan dalkeena dadkeena sodad xora oo go'aan noloshooda ka gaari kara manin annaga, maxaa anagu dadka qofka aan keenno maxaa ayadu ka quseeya? Ayaduse waxay ayadu keenaysa annaga maxaa naga quseeya? Waay u noqon weyne anagu dad xora u noqon weyne oo dadko ilan Etoobiya Masar waxaan u keenna dalkeena, dalkeenaan keennay with the reason inay ciidankeena noo tababarto. Waxa annaga mechanismka naga maqan inaan ku difaacno khatarta weyn oo muuqato waa Etoobiya. Haddaan annaga keenno noola dagaalay, ma ummaday leedahana annaga?
May, horta dee waa sax, dowlad xoraynu nahay oo aayaheeda iyo maaragtay cidda heshiis la gelisay iyo cidda la saaxiibaysa iyo waxaasoo dhan xaqu leh, iyadu xaqu leh. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, Etoobiya deris bay nala tahay, xuduud dheer baynu la wadaagnaa. Maaragtay Somaliland iyo Puntland iyo maaragtay Koonfur Galbeed, waxa weeye qaybna ciidamaa u jooga Koonfur Galbeed oo kale, ciidamada ugu badan Etoobiyaanku Koonfur Galbeed bay joogaan. Somaliland waad ogtahay heshiis baa dhex maray oo qayb ka mida baddeeda ku siis waan ictiraafaya ay tiri. Meesha la yiraahdo waad ogtahay oo dee Puntland xiriir baa la leedahay, madaxweynihii Puntland baaba yiri waa meel maaragtay meel publica ka sheegay in Ethiopia ayna neceb iyo Ethiopia almost waa siyaasad uu yiri oo aad ogeyd. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro oo weliba haddana meesha lagu soo daro Masaarida iyo historical xiriirka ay Soomaalida la lahayd taariikhiyan markii ay dee Berbere iyo dhulka Soomaalida qayb ka mida ay joogtay oo ilaa Herer ay joogtay, ka bixitaankeeda dhulka ay ka baxday markii dambe iskaga baxday markii ay ku guuldaraysatay maaragtay dagaalkii Suudaan ka dhacay oo Mahdigu kusoo weeraro Etoobiya, Masaarida looga adkaaday, inay Etoobiyaanku Masaaridu ay ka baxeen ciidankoodii o dhan ay kala baxeen oo Ingiriisku uu daadgureeyey, uu ka daadgureeyey maaragtay Berbera, kadibna ay Itoobiyaankii ay qabsadeen Harar iyo dhul badan oo Soomaalidu iyo dadkii maaragtay kale ee muslimiinta ay xukumayeen oo dhan maaragtay ay
Maya. Cumarow Cumarow aadan ku fahnay, aadan ku fahnay, halkaa hanala aadin. Waxaan rabaa cabsidan hadda oo ay sirdoonka Etoobiya hadda sida Gaboose uu sheegayo kaleeto in dadka Soomaaliyeed la cabsi geliyo, proxy war baa dhici doono, dagaalo adag baa dhici doono, korkeen baa la isku dagaali doonaa. Waay anaga Etoobiya noolada? Ani waxaan rabaa inaan fahmo, I want to understand. Etoobiya dadka Soomaaliyeed ayadaasoo usoo bareertay inay handado dhul Soomaaliyeed oo banaanka taagana tiri maal cadaan qaadanaya.
Dadka Soomaaliyeedna waa kala jarayaa tiri Etoobiya. Okay, annagu soo xaq uma lihin inaan dalkeena sidaa nafteena ku difaaci lahayn ku difaacno ninka u aragna inuu wax nagu kor fiiri. Mechanism naga maqan, awoodaa naga maqan. Annagu hadda maanta Etoobiya hadday dhulka soo gasho waa iska celin karnaa wixii dhul ah, laakiin de hadday cirka naga soo weerarto, albeeriga haystaa, diyaarada miiga haysataa, maanta dee shacabkeenu waa sacabooley weeyaan, ma iska celin karno, waa nagu adkaanaysaa. Haddii marka walaal muslin ah oo asagaba dantiisa hadduu rabo ha wato, wareedha haddii laydin soo weeraro, dhalkiina laydin yimaado, ciidamada idin tababarahaya, awoodaha idinka maqana idinka saacidahaya, annagu aan dalkeenna keensano. Proxy warka dhacayo waa maxay? Waa Etoobiya maxaa sharciyad u siinayo? Ileen ummad xoraan nahay, dal leh, inaan dalkeenna waxa aan ka yeelayn inaan Etoobiya u daba fadhino oo dagaal baa dhici doona annaga uga cabsano. How is that possible? Adigu adoo qof Soomaali ah, why proxy warka iyo waxa aad dhehaysid waa maxay?
Hada dee waxaasoo dhan waa sax wey, waana kugu raacsanahay inta badan, laakiin waxa muhiimaddu ay tahay inaad xisaabta ku darsatid oo aysan marna kaa hoos bixin marxaladda aynu ku sugannahay. Inagu hadda 64-tii ma joogno markii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaalidu dhacay. Waa markii keliya ay iyo 1977, waa labada jeer aynu Soomaalidu 100% aynu midaysnayn oo aynu ka midaysnayn la dagaalanka Amxaarada iyo Itoobiyaanka. Wixii waktigaa ka dambeeyey, Soomaalidu nidaamkii dowladnimadii Soomaalida iyo nidaamkii jiray oo dee marhabaabay ummadda Soomaaliyeed ama dictatorship galay oo Soomaalidu ay kala carartay oo jabhada samaysmeen oo TSSDF iyo SNM iyo USC iyo kulli Itoobiya ay galeen oo Itoobiya ay ka soo dagaalameen, oo markii dambe sidaa dowladnimada ay ku burburtay. Kadibna 30-kii sane aynu maaragtay aynu burbursaneen oo aynu burbursaneen oo mar Itoobiyaanku ay soo galeen Xamar, ay qabsadeen, dowladdii Cabdullahi Yusuf ay soo taageereen, dagaalla ka dhaceen, ka baxeen. Marka muhiimaddu waxay tahay inaadan adigu hal dhinacan wax ka eegina duruufteenna inagu inaysan kuu muuqan keliya adigu aan dhamayste.
Cumarow, Cumar, Cumar, ayeeyo, eeg, hadda waxaad sheegtay adiga afkaaga isku burinaya proxy warga aad sheegaysid Eeg, intanan kuu sheegaya de ilan khudbad ma isku jeedinayna, we are having a conversation, dhegeyso.
Sugde hana anaa hadlaya. Hano maama maama sugaan dhamayste. De maama de qofka hadda uma waxaa maama sug, sugde hana maama.
Proxy wargaad sheegaysid, isn't it already waxaad sheegto idil proxy ma aha? Isn't Ethiopia waxay la sameynayso Somaliland proxy war iyo dandaansi ma aha? Waxaanay ay meeshan ay madaxda militarigooda ugu dhex gaardinayo South West proxy war soo ma aha? Proxy warga iyo warga weli kugu maqan Ethiopia maxay tahay?
Maama maama sug maama maama waxa weeye sidee xeeg maama af Soomaaliga waxaa laga yaabaa inaad aad de horta see xeega loo xagtaa ilkuna ku nabad galaan bay Soomaalidu tiraahdaa.
They're already asking for war.
Mar tallaabo kasta oo aad qaadayso, anu waa ku waafaqsanahay in Itoobiya layska dhiciyo, in maaragtay laga hortaga damaceeda guracan, 100% waa ku raacsanay. Laakiin waxa aanan ku raacsanayn in dadkii aynu u doorannay inay madax inoo noqdaan oo Soomaalida ay hogaamiyaan ay nidaamkii Soomaalida iyo dowladda federaalka ay nidaamkii leexiyeen, aysan ahayn dad Soomaalida midaynaya si looga hortago Itoobiyaanka, oo iyagu ay Soomaalida kala leexinayaan oo ay kala dirayaan oo meel haddana ay maaragtay dhahayaan waa in Itoobiyaanka layska dhiciyaa, waa in saa la sameeyaa. Anu taasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay anigu ma aaminsani in Masaaridu ay u yimaadeen inay annagana badbaadiyaan, dagaal inay Itoobiya la galaan bay u yimaadeen. Sidaasaan aaminsanahay. Marka waxa weeye proxy warka hadda socda iyo kan soo socda tooskaaba iyo sida ay dowladda federaalka wax u wado oo dhan waa mid aan xaaladeenna marka aynu ku jirno aan ka turjumayn mustaqbalka soo socda sida ay Soomaalidu noqonayso. Marka waxaad moodaa in arrinta dowladda federaalku ay qaada iyo shaqada hadda ay wado oo in Masaaridii la keeno oo halka Itoobiya dagaalka looga bilaabo in ay noqonayso in maaragta Itoobiyaankuna waxaa wax la mid oo ka weyn inay sameeyaan, inagoo og duruufteena oo ay ka faa'iidaysanayaan oo ay afcad ku leeyihiin dadka Soomaalida wayna taageersan yihiin ee dowladda federaalka ee Xamar baa naga soo horjeeda. Taa micnaheedu waxa weeye the last 10 years dad bay ku dhex samaysanayeen Soomaaliya. Oo maxaa u diidaya haddii dhowr iyo 78-dii iyo afar iyo labiyo siddeetankii iyo 89-kii USC iyo SNM ay Itoobiya galeen, iyadoo 100% Soomaalidu ay ka soo horjeedo oo Itoobiya ay ka soo jeedsadeen oo ay dowladdii Soomaalida la dagaalamay?
Aad iyo aad.
Yaa hadda diidaya inay maaragtay hubayso oo hadda Soomaalida barbarayn kale ka dhex abuurto? Marka waxa weye inuu caqligu shaqeeyaa loo baahan yahay.
Cumar.
Aad iyo aad.
Karin maaragtay sida siyaasiyiinta qaarkood u fakarayaan oo iyaga dan gaar
Aad iyo aad waa Cumar oo aad iyo aad waa mahadsan tahay.
ay hawsha ku jiraan. Marka.
Waa mahadsan tahay, waa caada loud and clear, waa aada kuu fahanay. Marka so ha in a minute, in 30 second, insha Allah kusoo gabagabay. Soo dad socodka anigu iga go'ay. Okay, wuu xirtay. Waa mahas yaa hadlaya? Qof ma lori qofa codka ufur. Anyway, qofna ma maqla anigu hadda qof hadlay. Cabdiraxmaan, ma maqashaa Samode?
Adiga unbaa hadlaya.
Ah, okay, good. Hadda aniguna hadlayo, waa mahadsan tahay. Inta aanan Gaboose siin, Gaboose haye, waa one minute soo xir, kabacdi abukaatahan siinaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Saaxiibo badan, Cabdiraxmaan waraaqdaa soo akhri. Cabdullaahi Rooble sidoo kale aqoon-yahan hoosa uga jeedaa. Cabdirasaaq sidoo kale waa u dirnay. Markaan minida idin siinaynaa, markaa kabacdina insha Allahu tacaala waxaan samaynaynaa si morely aqoonta dadka u leh aad u weydiinaynaa oo runtii aad u falanqayn doono. Kabacdina waa kala faa'iidaysanaynaa dhammaantiin. Waa let's hear the one wax badan ku jiro oo wax noo kordhin karo. Si raalli noqo adiguna inaad wax kordhin karin maaha, adna waa kordhin kartaa, laakiin the expertiga aan bal fiirinayna. Waxaan rabaa hal mar inaan isku xijiyo. Gaboose one minute, kabacdina Cabdullahi Siigaale. Waa faa'iideynaa. Gaboose, haye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Najiyo.
Waa proxy warka sheegaysay, waa qolka ka dhex muuqda.
Ha.
Soo dhawo.
Waxa weeyaan waan soo gaabinayaa. Waxaan moodayay horta in meel ay igaga go'ay ma xasuusto, laakiin waxa weeyaan aad iyo aad baan usoo gaabin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. De qodob baan doonayay inaan ka hadlo, kaas midi kaas buu ahaa, inaan la idhaahdo proxy war baa la galayaa, dagaal inaku aynu leenahay, lagana sheekeeyo deris wanaag iyo xuduud iyo wax aynu wadaagno. Marka taasi deris wanaag meel alla meel ay kasoo gasho ma jirto. Taas baynanu ka difaacaynaayo dagaalkeenu ku aadan yahay. Cid dagaal soo xawilaysa oo aynu u galaynahay ma jirto. Arrinta ugu dambaysa Najo kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan wax mythka ama khuraafaadka la faafiya waxaa ka mid ah difaaca Etoobiya lagaga hortegaya badaha la ilaashanayo oo 7 qarni soo jirsaday oo maanta halkan aynaan kaga noqon karin. Yaa waxaa lagu aragtiyooyin duugoobay, laakiin Etoobiya rabitaankeega badaha laguma sheego aragti duugowday, oo waxa weeyaan iyadu waqtigay doonto bad way rabi kartaa ilaa 700 oo sano ka hor, laakiin inaku difaaceenu waa aragti duugowday oo laga gudbay oo maanta aan loo baahnayn. Aragtiyooyinka kale meesha la keenana waxaa ka mid ah ina Etoobiya oo intaa kala diimood, kala qowmiyadood, dagaalka intaa le ka dhex taagan yahay, qoomiyad walba iskeed u raadinayso inay bad hesho xayndaabka Etoobiya gudaheega inay ku jirto, laakiin Soomaali ay sugayso in la raali geliyo ama wax la isku khilaafsanaa laga gudbo si loo difaaco badihii iyo dalkii Soomaaliya si loo difaaco. Marka taasina waxa weeyaan waa nasiib darro kale. Adduunkana waxa weeye dalal waaweyn oo dagaalo ku jira baa jira, dhexdiisana siyaasado iyo fragmentation waaweyn oo siyaasada ka dhex taagan yihiin. Dal uma ictiraafsanina waxaa kow ka ah meesha, waxaa kow ka ah Israa'iil, oo waxa weeyaan dee aynu ognahay waxa weeyaan mucaaradka iyo dowladnimada sida iskugu hayaan, laakiin haddana dagaal wada. Waxaa ka mid ah Russia. Wadano badan baa dagaalo ku jira ama ay iyaku duulimaad yihiin ama ay isdifaacayaan. Haddana waxa weeyaan de conditionkaasi Soomaalida imika dhex yaala 30kii sano, Cumar waxaan ka waafaqsanahay, 30kii sano, 40kii sano ugu dambeeyey burburka waxay dhisanaysay ama waxay ku dhex abuuranaysay unugyo ayay dalka ku dhex abuuranaysay meel kastaba jooga. Maantana waxaa dhaqdhaqaaqaya, waxaa hadlaya waa unugyadii Etoobiya ay ku dhex abuuratay, maalinta ay u baahatana inay dhaqdhaqaajisay. Waxa weeyaan kuwiiba meel kaste jooga, ama waxa weeyaan Muqdisho jooga ama meel kaleba jooga oo de waxa weeyaan ka taageeri karaya. Laakiin qaacidadii inoo dhexaysay Etoobiya ayna iyadu ka tanaasulin weligeed ee badraadis ahayd, inakuna xuduud difaac iyo dalraadin dal difaacid ahayd, taa cid ka tanaasuli doonta ma jirto. Xukuumad kastoo taaganna waxa weeyaan way u dhaaratay, wayna u xil saaran tahay. Shacabkana waxaan ku bogaadin lahay inuun haddii ay Etoobiya wax qaadato, wax lagu heshiinaya ma soo hadhayaan. Intaaba kusoo gebgabeynaya, ku salaamaya Naaji.
Ah, aad iyo aad u mahadsan tahay runtii.